Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah xiisad colaadeed oo waqti xaadirkan u dhexaysa ciidamada Puntland iyo kuwa maamulka SSC Khaatumo oo ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Maxay yihiin dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaano ka tirsan gobolkaasi? Khasaare nuucee ayaa ka dhashay? Sidoo kale, maxay yihiin ciidamada ka tirsan maamulka SSC Khaatumo ee waqti xaadirkan kusoo qulqulaya deegaano ka tirsan gobolka Sanaag? Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale, ciidanka Puntland oo weli ciidamo kusoo guraya degmada Badhan oo ka tirsan gobolka Sanaag, Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni oo amar deg dega bixiyey, iyo shacabka gobolka Sanaag oo waqti xaadirkan ku jiha wareersan maamulada Waqooyi Bari iyo Puntland. Firdhiye oo doonaya inuu gacanta ku dhiga deegaano cusub, adeegsanayana ciidamo kasoo jeeda beesha Warsangeli oo kasoo goostay ciidanka Puntland. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda deegaano ka tirsan gobolka Sanaag oo caawa laga soo sheegayo xaalad colaadeed iyo dagaaladii ugu dambeeyey khasaaraha ay sababeen. Sidoo kale, qodobada daawo doontaan waxaa qayb ka ah madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye iyo Garaad Jaamac Garaad Cali Gala dagaalka ayaa wadahadal waxay ku yeesheen xarunta madaxtooyada maamulka Waqooyi Bari. Maxay ka wada hadleen? Sidoo kale, maxaa ka jira in garaadka gebi ahaanba uu ka tanaasulay waxyaabo badan oo isku hayeen madaxweyne Firdhiye? Warbixino kala duwan iyo faahfaahin ayaan kaaga hayaa kulanka Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka guud ee beesha Dhulbahante iyo madaxweyne Firdhiye. Sidoo kale, qodobada daawo doontaan waxaa qayb ka ah madaxweynaha Soomaaliya ayaa waraysi dhinacyo badan taabanaya waxa uu siiyey mid kamid a warbaahinta Carabta. Waxa uu kaga hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka. Su-aale ayaa laga weydiiyey maamulka Waqooyi Bari iyo waxay uga dhigan tahay guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Jawaabihii madaxweynaha uu bixiyey oo kuwa la yaabla ku noqday guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobadaasi iyo wixii kale ee nagu soo kordho ayaa daawo doontaan, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xiran channelka Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Sidaad intiina badan ka warqabtaan, xaalad colaadeed ayaa weli waxay ka taagan tahay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, waxaana ciidamada dowlad goboleedka Puntland maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka wadeen degmada Badhan, halkaasi oo ka mid ahayd deegaanadii ay ka socdeen banaanbaxyadii looga soo horjeeday ciidanka Puntland. Maanta dagaal xooggan ayaa waxa uu ka dhacay duleedka degmada Badhan. Waqti xaadirkanna ilaa ay caawa waxaa laga soo sheegayaa in ay jiraan dhaqdhaqaaqyo xooggan. Dagaaladan ayaa waxay u dhaceeyeen ciidamo taabacsan maamulka SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari oo la sheegay in markii horeba ay kasoo goosteen dhinaca dowlad goboleedka Puntland iyo ciidamo ka tirsan dowlad goboleedka Puntland, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyey halkaasi lasoo geliyey. Dagaalkan oo ahaa mid xoogan ayaa waxaa la sheegay inuu ka dhacay xero ku taalla banaanka degmada Badhan, waxaana weerarka qaaday ciidamo taabacsan maamulka Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo, si gaara madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi ninka lagu magacaabay Abwaanka. Madaxweyne Firdhiye ayaa waxa uu doonayay inuu ka faa'iidaysto qulqulatooyinkii ka taagnaa gobolka Sanaag, si gaara banaanbaxyadii looga soo horjeeday dowlad goboleedka Puntland iyo Siciid Cabdilaahi Deni oo shacabka beesha Warsangeli ay ku eedeynayeen inuu ka dambeeyey duqayntii loo geystay ama duqayntii lagu dilay caaqilkii guud ee beesha Warsangeli, Caaqil Cumar Cabdilaahi, oo lagu dilay duleedka degmada Ceelbuux. Dadka ayaa waxay dhigayeen banaanbaxyo xoogan oo looga soo horjeedo dowlad goboleedka Puntland, waxayna dalbanayeen in gebi ahaanba ciidanka dowlad goboleedka Puntland ay isaga baxaan magaalooyinka ay degto beesha Warsangeli ee ka tirsan gobolka Sanaag. Puntland arrintaasi dheg jalaq uma siinin, ciidamo kala duwan ayay soo gelisay gudaha gobolka Sanaag, waxaana wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in degmada Badhan ay soo galeen ciidamo taabacsan maamulka SSC Khaatumo ee Waqooyi Bari, kuwaasi oo la sheegay inay u dhasheen isla beesha Warsangeli, horena inay uga tirsanaayeen ciidanka dowlad goboleedka Puntland. Ciidamadan ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay ka soo baxeen furimaha hore ee dagaalka kadib baaqi uga yimid dadka shacabka ah, kuwaasi oo ugu baaqay inay kasoo tagaan dhinaca Puntland. Waxaana la sheegay in ciidamadan iyo saraakiishooda uu si toos ula soo xiriiray madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari Abwaanka uu kasoo jeedo gobolka Sanaag. Firdhiye iyo Abwaanka ayaa waxay doonayaan in waqti xaadirkan ay gacanta ku dhigaan deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, waxaana maanta markii ugu horreysay si toos isugu dhacay ciidamo ka soo jeedo gobolka Sanaag oo Puntland hore uga tirsanaa, waqti xaadirkana taabacsan maamulka SSC Khaatumo iyo ciidanka Puntland. Dagaal qaraar ayaa ka dhacay xero ku taalla duleedka degmada Badhan. Dagaalkan ayaana qaatay saacado fara badan. Ilaa ay haatan ciidamadu way ishor fadhiyaan, sida ay noo xaqiijinayaan goobjoogayaal kala duwan oo ku sugan duleedka degmada Badhan. Dagaalka ayaa waxa uu sababay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana ka qaaday ciidanka taabacsan maamulka SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari, ciidankaasi oo la sheegay in ballanqaadyo kala duwan ay ka haystaan dhinaca madaxweyne Firdhiye iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari Abwaanka.
Khasaarihii ugu xoogganaa ayaa dagaalkan uu sababay, waxaana inta la xaqiijiyey ku dhintay afar askari oo labada dhinac ah. Sidoo kale tiro intaasi ka badan ayaa ku dhaawacantay, waxaana magaalada Baran durbe laga dareemayaa saansaan colaadeed oo aad u xooggan. Maamulka Waqooyi Bari ayaa weli waxuu xiriiro kala duwan la sameynayaa saraakiisha ka tirsan ciidanka Puntland ee kasoo jeeda gobolka Sanaag, waxayna doonayaan in waqti xaadirkan ay ka faa'iidaystaan qalalaasaha ka taagan gobolkaasi iyo isku dhaca ciidamada Puntland iyo dadka shacabka ah. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in abwaanka uu yahay waqti xaadirkan ninka ugu badan ee xiriirada kala duwan la soo sameynaya saraakiisha ciidanka beesha Warsangeli ee ka tirsan dowlad goboleedka Puntland. Puntland ayaa iyagu dhinacooda waxay wadaan dhaqdhaqaaqyo xoogan, waxaana Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ka fuqay leeb kadib markii dowladda Maraykanka ay culays ka dejisay, sidoo kalena ay sheegtay in dilkii loo geystay caaqilka ay si wadajir isaga kaashadeen dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo taliska ciidanka Maraykanka Africom, taasi oo Siciid Cabdilaahi Deni nafis siisay, sidoo kalena ka qaboojisay banaanbaxyadii looga soo horjeeday ee ka socday deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Sanaag. Siciid Deni ayaa waxa uu doonayaa in uusan dhuminin gobolka Sanaag oo waqti xaadirkan ah gobolka ugu weyn ee marka la joogo deegaanada dhaca waqooyi bari ee Soomaaliya, waxaana gobolkan uu caan ku yahay ama uu hodan ku yahay kheyraadka noocyadiisa kala duwan sida dahabka iyo macdanta. Waxaana xitaa la xusay ama la saadaalinayaa in dilkii loo geystay caaqilkii guud ee beesha Warsangeli uu daba socdo difaacii uu difaacayay kheyraadka gobolkan, isaga oo dhowr jeer ka hor yimid shirkado shisheeye oo doonaya in ay sahmiyaan macdan, sidoo kalena dahab ay ka qodaan gudaha gobolkaasi. Caaqilka ilaa iyo haatan dilkiisa waa laysku haystaa. Al-Shabaab oo lagu eedeeyey inuu xiriir lahayna maanta ayay beeniyeen kadib markii saraakiil ka tirsan Al-Shabaab ay la hadleen warbaahinta BBC da. Si la mida taliska Maraykanka ee Africom ayaa iyaguna waxay ka gaabsadeen in faahfaahino dheeraad ay ka bixiyaan waxa ka taagan gobolka Sanaag iyo warkii ay soo saareen 13-ka bishan ee sheegayey in ay dileen caaqilka. BBC da ayaa xiriir waxay la samaysay madaxa warbaahinta taliska Maraykanka ee Africom, isaga oo diiday inuu bixiyo tafaasiil dheeraada. Si lamida Puntland weliba way ka aamusan tahay dilka caaqilkan oo waxay sheegtay inay baaritaano ku jirto. Si lamida dowladda Soomaaliya ayaa weli ka aamusan arrintan. Xaaladda gobolka Sanaagna waxay noqonaysaa mid cakiran, iyadoo weli hawada gobolkaasi lagu arkayo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaasi oo dul heehaabaya magaalooyinka Ceelbuux, Badhan, Dhahar iyo deegaano kale, iyadoo waqti xaadirkan aan la ogeyn diyaaradahan iyo halka laga leeyahay. Gobolka Sanaag ayaa waqti xaadirkan waxa uu dhexda ugu jiraa muranka saddexda maamul goboleed ee kale ah Waqooyi Bari, Somaliland iyo Puntland. Dhammaantoodna waa isku haystaan oo waa ay sheeganayaan gobolkan, iyada oo dadka gobolkanna waqti xaadirkan ilaa iyo haatan aysan go'aan rasmiga ka gaarin masiirkooda. Waxaana xusuusid mudan in deegaanadooda waqti xaadirkan ay u kala qaybsan yihiin maamulada Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Waqooyi Barina hadda ayay doonaysaa inay qabsato deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Waynu arki doonaa dhaqdhaqaaqyada caawa halkaasi ka socda, si gaara aagga Baran ee u dhexeeya ciidamada taabacsan Waqooyi Bari iyo kuwa dowlad goboleedka Puntland iyo waxyaabaha kusoo kordha. Isla halkan ayaadna ka daawan doontaa. Dhinaca kalena, wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in maanta gelinkii dambe ay si kafool kafool isku soo hor fadhiisteen Garaad Jaamac Garaad Cali Gala Dagaalka iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa inta badan waxa uu qoonsanaa qaabkii loo dhisay maamulka Waqooyi Bari, wuxuuna aaminsanaa aragtiya in beesha Harti ay wada fadhiisato magaalada Garowe. Laakiin madaxweyne Firdhiye ayaa ku hor dhaqaaqay isagoo aaday dhinaca Muqdisho, wuxuuna ku biiray xisbiga JSP. Intaasi kadib Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay dhiseen maamulka Waqooyi Bari ee waqti xaadirkan uu ka kooban yahay gobolada Sool, Sanaag iyo qaybo ka tirsan Togdheer. Garaad Jaamac Garaad Cali Gala Dagaalka ayaa maalmihii ugu dambeeyey iyo bilihii lasoo dhaafo wuxuu ku sugnaa magaalada Garowe, laakiin hadda wuxuu ku sugan yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waa uuna isgaabiyey bilihii ugu dambeeyey, kamana uusan hadlaynin waxyaabo quseeya Waqooyi Bari iyo maamulka SSC Khaatumo. Laakiin waxaa la sheegay in maalmihii ugu dambeeyey uu socday wadahadallo ay garwadeen ka yihiin qaar ka mida garaadada beesha Dhulbahante, waxaana la doonayay in la wada hadalsiiyo Garaad Jaamac Garaad Cali iyo sidoo kale madaxweyne Firdhiye. Ugu dambeyn galabta ayay kulan saacado badan qaatay yeesheen, waxaana la sheegay in Garaad Jaamac Garaad Cali Gala Dagaalka uu waxyaabo fara badan oo uu ku qoonsaday maamulka Waqooyi Bari waqti xaadirkan uu ka tanaasulay. Sidoo kale madaxweyne Firdhiye ayaa waxuu ka garaabay kahor dhaqaaqidii uu ka hor dhaqaaqay garaadka, isagoo sheegay in garaadka aan looga maarmin maamulka Waqooyi Bari iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed loo baahan yahay garaadku inuu ka qayb qaato nabadeynta iyo isku haynta guud ahaanba dadka dega maamulka Waqooyi Bari oo ka kooban gobolada Sool, Sanaag iyo qaybo ka tirsan gobolka Togdheer.
Garaadka ayaa la sheegay in uu cafiyey madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Firdhiye, sidoo kalena waxa uu ballan qaaday in wixii hadda ka dambeeyay ay ka shaqayn doonaan midnimada maamulka Waqooyi Bari, sidoo kalena meel looga soo wada jeesan doono cadowga maamulkaasi oo ugu horeeyo Somaliland, sida uu garaadku aaminsan yahay. Garaad Jaamac Garaad Caligala dagaalka ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in madaxweyne Firdhiye uu la wadaagay inuu diyaar u yahay in uu tago furinta hore ee dagaalka, sidoo kalena uu dagaalamo, mar kalena shacabkiisa iyo ciidankiisa uu ku hogaamiyo Somaliland haddii ay kusoo gardaroodaan deegaano ka tirsan maamulka Waqooyi Bari. Madaxweyne Firdhiye ayaa waxaa u muuqdaa inuu raadinayo midnimada maamulka Waqooyi Bari, waxaana maalmihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood uu ka waday kulamo xoogan oo uu la yeelanayo qaybaha kala duwan ee bulshada, garaadada maamulka Waqooyi Bari, salaadiinta beesha Warsangeli, waxaana dhammaantood uu ka dhaadhicinayey in la muujiyo isku duubni, maadaama Somaliland waqti xadirkan ay isku dayeyso in ay weerar kusoo qaado deegaano ka tirsan maamulka Waqooyi Bari. Ciidamada militariga Somaliland ayaa weli dhaqdhaqaaqyo xoogan waxay ka wadaan saddexda gobol ee Sool, Sanaag ilaamaa qaybo ka tirsan Togdheer, waxaana saddex furan waqti xaadirkan maamulka Waqooyi Bari ay uga furan tahay saddexdaasi gobol, waxayna keliyihiin furun kaga furan dhinaca Cerigaabo iyo sidoo kale aaggaas, sidoo kale furun kale ayaa kaga furan dhinaca deegaanka Qorilugud oo ah duleedka degmada Buuhoodle iyo gobolka Togdheer. Furunta saddexaadna waxay kaga furan tahay xerada Oog iyo Salinta oo ay degan yihiin militariga Somaliland, kuwaasi oo doonaya inay qabsadaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ugu dambeyn waxaa la sheegay in kulankii garaadka iyo sidoo kale madaxweyne Firdhiye uu kusoo dhammaaday is-ogol, laysna cafiyey, waxay hadda ka dambeeyeen aan la maqli doonin khilaaf u dhexeeya Garaad Jaamac Garaad Caligala dagaalka iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari State Soomaaliya, Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbayaa. Ugu dambeynna madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waraysi dhinacyo badan taabanaya, sidoo kalena uu kaga hadlay xaaladda dalka, waxa uu la yeeshay ama waxaa la yeeshay mid kamid a telefishinada Carbeed, kaas oo kusoo booqday Villa Soomaaliya. Madaxweynaha waxaa wareysatay gabar wariyaha oo afka Carabiga ku hadlaysay, isaga oo madaxweynaha ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyey dalka, khilaafka kala dhexeeya maamulada Jubbaland iyo Puntland, waxaana madaxweynuhu uu ku dhawaaqay in dhowaan xal laga gaari doono khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Si lamida madaxweynaha ayaa su-aalo waxaa laga weydiiyey maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaana waxuu ku jawaabay in Waqooyi Bari uu ka mid yahay maamulada dalka ka jira waqti xaadirkanna, marka loo eego midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed, maamulka Waqooyi Bari uu noqonayo maamulka ugu horeeya ee maamulada dalka ka jira. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in reer Waqooyi Bari ay yihiin dad wadaniyiina, calanka buluuga jecel, sidoo kalena waa dadka ay ka goda, ayuu yidhi, midnimada iyo isku haynta shacabka Soomaaliyeed marka loo eego maamulada kale. Wariyaha ayaa sidoo kale waxay weydiisay su-aalo badan oo ay qayb ka tahay sidee ayaad ku xalinaysaan muranka dhanka juqraafiga ah ee u dhexeeya Somaliland iyo Waqooyi Bari. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxauu ku jawaabay in gobolka Waqooyi Bari uu ka kooban yahay saddexda gobol ee kale ah Sool, Sanaag iyo Togdheer, sidoo kalena saddexdaasi gobol ee dowladda Soomaaliya maabka ku soo saartay, wixii xalinay ama muran ee u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari dowladda dhexe ee diyaar u tahay in gebi ahaanba xal laga gaaro. Waxa uu sheegay in dadka ku dhaqan Waqooyi Galbeed Soomaaliya iyo Waqooyi Bari Soomaaliya ay yihiin dad walaalo ah, wada dhashay, wiil iyo abtigiisa, sidoo kalena uu rajaynayo in ay nabad ku wada noolaadaan, dowladda dhexe ee Soomaaliyana ay diyaar u tahay in haddii arrintaasi khilaaf uu soo kala dhex gala labadaasi maamul gebi ahaanba ay xaliso. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka dabaashay su-aalo badan oo ku saabsanaa sida waqti xaadirkan laga yeelayo duulaanka Somaliland ay qorsheynayso inay kusoo qaado deegaano ka tirsan gobolada Sool, Sanaag ilaa Buuhoodle, waxaana madaxweynuhu uu sheegay in dowladda Soomaaliya dhammaanba ay aabbo u tahay maamulada dalka ka jira, haddii laba maamul oo dalka ka jira ay isku dhacaanna dowladdu ay diyaar u tahay inay ciidamo kala dhex dhigto, nabadna lagu soo dabaalo riijinka ama gobolka waqti xaadirkaasi dagaalada ay ka taagan yihiin. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu bidhaamiyey in maamulka Waqooyi Bari dhowaan uu socdaal ku tegi doono si gaara magaalada Laascaanood, si halkaasi uga qayb galo caleemasaarka madaxweynaha maamulkaasi Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye oo la filayo in lagu qabto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkeenii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Ilaa dhamadka haddii aad nala soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe keliya. Safarkeenna adiga ayaa ka dhiman. Nabadgelyo.